Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa in salaamay walaalaha Soomaaliyeed oo quruxda badan oo qiimaha badan. Waa iniga mahad celinayaa. Allabariga ma moogi, digriga ma moogi, wacdiga iwaanada midna ma moogi, laakiinse maasha Allah tabaaraka Allah, waxaan leeyahay walaalaha quruxda badan, sida quruxda badan oo qalbiyadiina nadiifka aan u arkay ayaan iniga mahad celinayaa. Waana qiso aan inii wada insha Allah, laakiinse waxay tahay naftayda ayadan maasha Allah hore u soco horay, yacni maasha Allah markaan leeyahay heesmaa maasha Allah dhehe hadhihin, yacni aniga fikradayda siday la tahay horey inaan u socdo maasha Allah isku qanacsana alxamdulilah. Waxaa dhacday qiso xanuun badan, waxayna ka dhacday waddankan aan joogo oo Sweden. Salaamaad min kulli aafaad. Allaha subxaana qaadirka ah jannadiisa uduga iyo quruxda badan ha ku manaysto hooyadaas way dhimatay. Waxaan leeyahay Rabbiyow kitaabkeeda midigta ka sii. Ilaahayow sakaraad waa la duugi doonaa insha Allah. Ilaahow sakaraadka waad dhaafisee, su-aasha aakhira markii qabriga la dhiga u fududay, dhimbil cadaabeedna waa hooye. Ilaahow ha u dhoweyn, ilaahow ha u dhoweyn. Horumar iyo hami bay lahayd, alxamdulilaah. Waa un wax dhacay, waana sabab. Wax kasta sabab baa loo suubinayaa, wax walbo sababtaasna anagu ma ceshan karno. Rabbi subxaana qaadirka ilaa uu sababta un yacni uu kuu sheego asbaabaheeda waad fahmaysaa. Marka asbaabta sababtaas bis anaga waa maqalnay, waana noola sheegay insha Allah. Ilaahaan ugu talagalay inay asbaabta geeridaas ay sabab yeelato oo hooyadaasa, hooyadaas Soomaaliyeed ma raba magaceeda inaan halkan ka sheego. Waan u duceeyey ayada iyo inta lamid ah hooyooyinka ah oo naxdinta u dhintay. Hooyada Soomaaliyeed waxay ka tagtay 5 caruura. Waxaa dacweeyey gabadheeda oo 14 sano jirto. Ilaahayow waa ku baryayaay, ilaahayow habaar ee godlato, rabbiyow ha hordhigin, rabbiyow, rabbiyow magac xumo waaba heshay adduunyada intay nooshaha. Gabadhan hooyadeeda dacweysaa u dhimato waaba u taallaaye. Yaa annagoo soo taaganoo nafteena maaweerinayna aaba baxsan waaye habreerey macaaney. Rabbi subxaana qaadirka iimaan saadaqa habreerey ha ku siiyo. Habreerey, habreerey macaaney, habreerey macaaney. Kolleyba Allah yaa rabbi waxaan ku sheega ma aqaano, wallaahi waxaan ku sheega ma aqaano. Subxaan Allah, sumca darra ah usoo hoyatay, sabab ayay u noqotay. Gabadhaas hooyadeed ayay dacweysay 14 jira, waxaana ku markhaati furay qof la yiri waa dariska, sida hadalka igu soo gaaray. Ma dacwadu hooyadu miday doonta ha ahaato, waxay doonta ha lagu eedeeyo, ma rabo inaan marxuuntaas dhimatay aan ku dambaabo, laakiin uun sida anigu waxaan rabaa alla ka cabsi ku dheehan yahay bis inaan uga hadlo. Ma doonayo dacwada hoosteeda inaan galo, inaan kor aan ka memeeriyaan rabaa oo aan un tuso in ay sabab yacni geeridaas u noqotay gabadha yarta dadka. Marka hooyadaasi waa hooyo qurux badnayd sida la ii sheegay. Hooyada keligeed ayay ahayd, aabbihii hooyay ahayd. Qof maasha Allah wanaagsan ayaa dariskeeda qof aanay igu sheegay, subxaan Allah, oo caruurteeda ka adag, alxamdulilah. Dabeedna waxaa dhacday arrinta tan. Marka caruurtii baa laga qaatay, way naxday baa layiri. Naxdintii ayaa wax u dhibtaa layiri. Markii caruurtii laga qaatay ay qalbi jabtay oo ay xanuun baa lagu ogaa baa layiri, naxday bay ilaahay amarkiis alxamdulilah salaadeeda iyo allabarigeeday ku jirtay. Bis wixii markii la baaray aa la yiri aan hubsano, ilmuhu qaar ay ooyeen, gabadhii dacwotamay inta kale waa lala waday, ilaan qadar baa dhacaysay. Markii lala waday oo meesha caruurta iyo waalidka lagu baara la geeyey ayaa la soo celiyey. 5 beri baa maalinta shanaad way dhiman doontaa, 4 beri bay joogtay. Waxaa la yiri Waa aragnay inaad tahay hooyo fiican, waa aragnay inay ilmahaadii kale kuu ooyayaan afartii kale. Gabadhan weynna waa reebanaynaa maadaama ay ayadu sheegatay in ay kugu dhib qabto. Saasaa gabadhii weyneed looga reebtay. Gabadhii weyneed markii laga reebtay, maamadii koley waa hooyo, hooyana waa hilib. Subxaan Allah, hilibkuna wallaahi wuxuu ka suubsan yahay waa ogtihiin. Markaa saas u taabata dheecaan. Marka hooyo maskaxdii iyo dhiiggii iyo wixii baa ku furtaa layiri, sidaan anigu maqlay la iisoo tabiyey. Marka gabadhii laga reebtay iyo kan lasoo siiyey, hooyo uun hooyo caruurteeda aad ayay u jeceshaa. Deedna way naxday, weli way aamustay, naxdinteeda way la aamustay. Bis walaalkeed ayay wacatay, waxay tiri: "Walaal, ma fiicni, caruurta ayaan rabaa inaad mas-uul iiga noqoto." Marna haddii dadkan lasoo fargeliyay ilmaha, mas-uul waali waxaa kuu ahaan karo eheladaada, qofka kugu dhow oo yacni lagugu qori karo hadduuse aabahood joogin. Bes, maasha Allah, Ilaahay aa u naxariisto. Hooyo aqli badan bay ahayd, hooyo fiican oo aan ku faraxsanahay ayay ahayd siday suubisay. Rabbiga subxaana qaadirka janna fardowse Allah ugu bishaareeyo, owlaadeeda kuwii xasuusto oo xuso Allah uga dhigo. Marka hore caruurtaas yarkaa waa u duceynaa, ayagana qalbigooda Allaha xaliyo. Gabadhana Ilaahay waxaan ka baryayaa yarta ah ee sababtaasoo dhan ee ayada darteed ku dhacday in aysan nafteeda xatii waxba dhibaata u geysan, wax dhibana Ilaahay uusan tusin. Insha Allah inaan la tusin ama la cambaareynin dhibaato ayaan jeclaan lahaa. Aniga ah Faadmaa, xanuunka anaa dareemi karo oo yacni walwalka ku haysto way un dareemeysaa. Waana ogaa annaga Soomaaliyaa nahay, horumar iyo hore u socod midna malihin. Marka habreeray, nasiibkaada adigoo yar ayay nasiibkaada kuu noqotay ilaa aad ka weynaan doonto, ka dhadhali doonto, hadalku daba socdo. Laakiinse waxaan filayaa insha Allah waalid kuu naxariistay, ehel fiican inuu Ilaahay ehelkaada kaaga dhigo. Waana kuu duceynaa habarey macaan. Rabbiga subxaana qaadirka hooyadaa midii qur-aanka iyo maxay ahayd allabariga mar walba ugu dadaasha Allah kaa dhigo. Alafaal walaalkeeday wacatay. Walaalkeed markay wacatay tiri: "Walaale, ilmaha aan kugu qoro." Ilmihii sidii ugu qortay, culays baa ay haysto, waxba dhakhtar ma tegin, sakaraad ma noqonin, way dhimatay maalintii shanaad. Way ambalaasta iyo wixii amidha isku sheeg, way soo ordeen. Markay soo ordeen ayuu walaalkeed yiri: "Aniga ayaa caruurta haysto oo waa kan saxiixeedii, waana kuwaanaa caruurtii oo habtiyaan u ahay, wayna i yaqaanaan oo aniga la wareegay." Alxamdulilah, adigu fadli Rabbi, Ilaahay baa ka celiyey. Maasha Allah, tabaarakallah, Ilaahay ha u naxariisto. Hooyo aqli badanay ahayde. Hooyooyinka qaarna masad anaa usii diri doono insha Allah. Marka waxaa hooyadaas ka fikirtay, maadaamay xanuunka aragta, naftu meel ma jirto, naxdintaana midhaa qofka asaa isdareemi kara, miisaanka iyo jiriyan qofka asaa isfahmi karo. Koley waxay tiri: "Waa adiga sii daciifaya, amaada ka kicin iyo inay ka kacaysa inaysa ka kicin midna maysa ogeyn." Laakiin un way dadaasha, maasha Allah, hooyo fiican ay ahayd. Alxamdulilah, shukr rabbilcaalamiin. Wallaahi aada iyo aad baan u naxay markii si fiican la iigu sheekeeyey. Anigu meelaha kama maqlay, laakiin si fiican qof yaqaano markuu iigu sheekeeyey, "Faadimo, qisadaasaa dhacday, sidaasaa dhacday," aad baan u naxay. Midna waa ku farxay in ay ahayd hooyo qurux badan oo iimaan leh oo ilmaheeda ku salaysay hilibkeeda. Maasha Allah, Alla u naxariiso. Marka hooyadaas waxaan Soomaaliya o dhan aan u dhihi doonaa inay u duceeyaan ilmaha yarna in aan waxba la xasuusin, waayo nabarku ninkuu gaaray iyo ninkii geystay, ninkii uu gaaray baa dareemi kara. Gabadhaa yarkaa nabarkaas ay geysata iyada ayaa dareemi karto, oo ayada anaga anagoo dhanba asbaabta ama sababta aan uga dhignay. Marka ogaada, mar walba ha ku suubinina xagjir, ilmihiina ha uga sheekeynina hadday iskoolka gabadhaas la dhigato. Wax kastana waxaa kasoo qaadaa inay tahay qadar Rabbi. Hooyadaas dadaalka badnaydba waa kaasaa caawaba ku jirta farage oo meedkeeda aan weli qabrigii la geynin ama gurigeedii runta ahaa aan weli la geynin. Waana mahadsantihiin dadka iisoo gudbiyey, siiba gabadha dariskeeda xogta runta ay siisay.
Waana jecelahay insha Allah in loo soo wada duceeyo marxuuntaas. Hooyo kastaay, hooyooyinka waxaan la hadlayaa aan ilmaha dadka ku qoranin, waxaa ogaataa in nafta aysan meel jirin, in lagaa qaadan karo, in walaalka hadduu shaqeeyo ama walaashaa shaqeyso ama faamiilkaada uu mas-uul yahay ku qoro, haddaaba isku qoran tihiin oo wadanka dad iskugu qoran aad tihiin oo wada joogtiin, yaan lagaa faa-iideysanin, yaana kaa hoos bixin. Anuu intaasaan kugula talinayaa. Haddaad tihiin hooyo iyo aaba isqabo oo isku qoranna, maasha Allah, waxaad sugtaanba waa qadar Rabbi. Wixii kuu imaado waa qadar Rabbi, wax kasta oo kugu dhaco waa qadar Rabbi. Marka ha iswalwalinin cidna, dee labada waalid bisaa mas-uul qaadi karta, cid kale un inaa waalan tihiin oo kale bay usii qaadi karaan, sidaan fahmaya anuu saan isleeyahay. Laakiinse hooyada iyo aabaha wixii dheer waa xag, yacni xaggay sii jiraan, ma soo dhowo. Marka hooyo Soomaaliyeed saasaan ku waaninayaa in ay maqasho, in ay wax ku qaadato gabadha Soomaaliyeed oo caruurteeda dareentay markuu culays xagga uga yimid wadnaha ama maskaxda, oo sida aan hadalka ku maqlay dhiigga uu ku furnay. Maasha Allah, aad bay maamadaas u dadaashay, Ilaahayna ha u naxariisto. Waana uga mahad celinaya barnaamijkan wixii iisoo jeediyey. Haddii walaalkaa kuu joogo, walaalkaa ku qoro, macnihii maahan ceeb, macnihii maahan maxay tocay, waayo cunugaada inuu kuu badbaado kusoo xasuusto beri kamaan hadaa rabtid dhar iyo dhogortana lagugu gado. Waana ku salaamayaa adinkoo dhanna. Waxaan leeyahay sidaad ii jeceshihiin ayaan inii jecelahay. Ugu horeyn nafteedoon la hadlayna waxaan leeyahay alxamdulilaah haddii aan waxay ahay.